Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mowduucan aan oga hadlayno xoogaa afkaar ku aadan badinta iyo qaadidda xulka Spain Yuuradii shalay dhammaatay ee xulka Ingiriiska uu ka badiyey, iyo sababta dad badan caalamkan, xitaa kama hadlaya ka muslimiin ahaan kama hadlayno, ka Soomaali ahaan kama hadlayno, dad badan oo caalamkan ah sababtay u taageersanayeen xulka Spain, bal xitaa Scottishka Scotland oo isla boqortooyadaas ay ku jiraan aan arkaynay ama ay yihiin dadka ugu necab xulkaas, arrimo la xiriira mawaaqif siyaasadeed. Adduunkan mawaaqifta siyaasadeed, ciyaaraha, fanka, cultureka lama kala saari karo. Micnaha ma jira maanta qof dhahayo, yani maalan haddii aan aragno kale Israa'iil anu ma jecli, laakiin xulkooda kubadooda cagta way i cajabisay. Micnaha ma arkaysid, shay macquula ma ahan. Marka waxaan arkaynaa in yani bini aadamka si guud ahaaneed mar walba uu u janjeero cidda uu u arko, ilaa xitaa 1% may iskugu imaadaan. Waxaan arki doonaa in saxaabadii xilligii, micnaha sida suurat Ruum ay muujinayso, in ay ku farxaayeen ama markii ugu horreysay markii aan dhahna laga badiyey Byzantiintii Ruum ee dhulka Shaam, qayba Masar ilaa Turkiya ka talin jiray, micnaha Ruumtaas markii laga badiyey ay murugoodeen, halka mushrikiintii Quraysh maadaama ay asnaamta wada caabudayeen ay ku farxeen micnaha Byzantiinta Ruum in laga adkaaday. Shay marka la muujinayo yani bini aadamka in xilliyada qaar ama ay caadi tahay inaad taageerto shay aad u aragta micnaha kasoo horjeedo shay kale ama micnaha isbahaysi kale oo 100% micnaha aad ku kala duwan tihiin, 100% yani lid kugu ah. Sida hadda maalan fiiri meeshan Ingiriiska, waa bishii shanaad sanadkan hadda aan ku jirno. Maxaad u malaynaysaa dhowrka bilooda ka dambeeyey 200 oo duulimaad jaasuus uu u sameynaya Israa'iil ayuu ka fuliyey dusha Gaza, marinkaas yarka ah ee intaas gumaadka uu ka socda. Sidoo kale waa tii aan arkaynay finalkii Real Madrid Dortmund in Israa'iiliyiintu ay taageersanaayeen Dortmund Jarmalka. Keliya ma ahan in kubaddooda ay cajabisay ama Real Madrid ay necab yihiin, ee waa mowqif siyaasadeed, mowqifka xukuumadda Spain ee ku aadan mashruucaas gumaysiga iyo gumaadka uu ka wado. Arrin muujinaya mar kale maanta in aanan la kala saari karin, yani waxyaabahan sababtaan Spain u taageen waa arkaynaa. Arrin muujinaya maanta micnaha in aanan la kala saari karin mawaaqifta siyaasadeed iyo sidaan sheegnay ciyaaraha, waxyaabahaasoo dhan inaan la kala saari karin. Haddii aan u imaano qodobkan yani yara taariikhiga ah, sidaan wada ognahay loolan adag ayaa u dhexeeyey Ruum iyo yani Furus, oo aan ku tilmaami karno Ruushka Maraykanka aan dhihin, sababta Ruushka maanta Maraykanka lama tartami karo. Aan dhahno micnaha Midowgii Sofiyeetka, waagii Midowgii Sofiyeetka iyo Maraykanka ama ka galbeedka si guud ahaaneed, micnaha laba awoodood oo ku loolamay caalamkan. Dhahno Maraykanka iyo Midowga Sofiyeetka, sababta Yurubiyaanka yani kadib dagaalka labaad adduunka dowladahaas waxay ahayn dagaalkaas ku gubtay intooda badan, waxay u ahayn shay ilaa hadda Maraykanka raacsan. Wayna yartahay waddan Yurubiyaan ah oo ciidamo Maraykan ayna joogin maanta. Micnaha xaalku wuxuu ahaa sida Midowgii Sofiyeetka iyo yani aan dhahno Maraykanka uu ahaa waagaas 50-meeyadii, 70-meeyadii, ilaa Midowgii Sofiyeetka uu burburay 91-kii. Loolan ayaa ka dhexeeyey, inta badanna waxaa guulaysan jiray Furus. Dagaalo dhacay ama olole Furus ay qaadeen, yani xilligii bicthada nebiga wuu joogay Abubakar, saxaabada way joogeen, 613 miilaad ilaa 619. Furus waxay qabsadeen qaybo badan oo Turkiga ka mid ah, mandiqada Anadol, waxay qabsadeen dhulka Shaam, waxay qabsadeen Baytulmaqdis, waxay qabsadeen Iskandariya Masar. Byzantiyiinta ama Ruum waxay qarka u saarnaayeen gebi ahaanba in la tirtiro yani dhulkooda. Xitaa Griiga waxaa ka qabsaday qabaa'ilka ama shucuubta kale, Bulgaarka iyo mandiqada micnaha bariga mandiqada Balqaanka shucuubta degaa ka qabsatay. Marka xaaladooda aad ayay u adkayd Byzantiyiinta. Kadibna yani bini aadamka fiir ilaa waagaas dhacdooyinka sida loo danayn jiray, yani waa la ogaaday mushrikiintii Quraysh waxay ku farxeen micnaha Furus inay adkaadeen, maadaama isku caqiida ama yani dhammaantood labadooda ay asnaamta wada caabudaan, way ku farxeen, halka muslimiinta ay ka murugoodeen in Ruum laga adkaaday. Waa kan Ilaahay suurat Ruum, suuradda micnaha magacaas huwan, ku yidhi: Ghulibat الروم, waa laga adkaaday, fi adna alard. Fi adna alard waxaa la dhahaa inta badan ama la isku raacay ilaa heer dagaalkaas micnaha in Ruum looga adkaaday meel aanan ka fogeyn badda Dead Sea, micnaha badda dhimatay ee Urdun, Albaxru Lmayit, oo ah meesha ugu hooseysa caalamka si guud ahaaneed.
Yani haddii aad baarto waxaad arkaysaa badda meydka ama badda dhimatay. Badda dhimatay waxa loogu micnaha noolayaal kuma noolo cusbadeeda darteed, inay tahay meesha ugu hooseyso. Marka Ruum waxaa looga adkaaday meesha dhulka ugu hooseysa halkaas. Ghulibat iruum fi adna alardi wahum min bacdi ghalabihim sayaglibuun. Waxaa la dhahaa ka taariikh ahaan micnaha 9 sane kadib markii laga adkaaday waxaa guulaystay markii dambe, micnaha Ruum ayaa guulaysatay 622kii miilaadigu marka hore dagaal dhacay, kadibna muslimiintu ay ku farxeen, iyadoon ognahay Ruumtaas weliba yani afkaar wathani ah, afkaar yani waxoogaa kiristiyaneed la isku qasoo buga ay haysteen, laakiin markii loo fiiriyo ugu yaraan waa ahlu kitaab markii micnaha la barbar dhigo wathaniyiintaas yani asnaamta caabudayay. Shay muujinaya micnaha mar kale in ama isbahaysi ama shay ayna qasab ahayn 100% inaad wax wadaagtaan, ama xitaa aan dhahno yani cid cadow kuga ah 100% haddii ay kasoo horjeedo cid kale oo 50% ama 25 yani cadow kuga ah, in ay mantiqiyan macquul tahay in aad ku faraxdo midkaas ugu yaraan wax uun aad wadaagtaan, micnaha inuu guulaystay. Waana arrinkan micnaha mar kale siyaasadda iyo sportska maanta lama kala saari karo. Annaga waan ku faraxnay in micnaha xulka uu guulaystay, Spain inay guulaysatay, sababtoo ah waxaan aragnaa mowqifka xukuumadda Spain. Yani hadda meeshaan fiiri, wakaaladda Anadol waa tii aan arkaynay Spain oo aqoonsatay Falastiin ka dowlad ahaan. Yani wuxuu 28kii bishii May, bishii shanaad een soo dhaafnay ayuu ahaa. Sidoo kale ila sawiro wasiir gaashaandhig dowlad ka mid ah xubinka gaashaanbuurta NATO ka mid ah, Yurub ah, Midowga Yurub ka mid ah, wasiirkeeda gaashaandhigga dowladdaas micnaha uu leeyahay dagaalka ka socda Gaza micnaha waa gumaad wadareed, bal xitaa wasiirada gaashaandhigga Carabta kuma dhiiran karaan. Ma qiyaasi kartaa wasiirada gaashaandhigga, wasiirka gaashaandhigga Sisi ama xukuumad hebel ama dowladahan hebel kuma dhiiran karaan hadduu shir jaraa'id qabtuu dhaho dagaalka ka socda Gaza waa gumaad wadareed, kuma dhiiran karo. Waana arrinka keenay insaanka fitrada micnaha inta badan inuu u janjeero cidda uun mar walba xaqa u dhow. Yani hadda adiga maanta haddii aad siyaasi tahay ama mustaqbalka aad rabto inaad siyaasi ku fikirto, in micnaha sumcadaad hesho, in lagu jeclaado, yani kuma qasbanid inaad warbaahin karaysato, in aad lacag ku bixiso, inaad dad lacag kasiso si lagu ammaano. Keliya waxa kugu filan micnaha inaad mowqif qaadato. Maanta aan dhahno gabar 15 sano jir ah haddii ay isu soo sharaxdo, aan dhahno yani madaxtinimada Soomaaliya, micnaha doorasho xor ah, kadibna ay la tartamaysa rag kale oo wadacaana siyaasi hebel, siyaasi hebel, fiir waa gabar yar, micnaha tusaale kugu soo qaadanaya, kadibna ay dhahdo aniga ama annaga ka ummad Soomaaliyeed waxaan ummad madax bannaan xor ah, Ilahay halkaas ku abuuray, diinteeda iyo dhaqankeeda waxeeda leh. Yani haddii aan ku guulaysto hal isbuuc ciidan shisheeye Soomaaliya ma sii joogi doono. Xiriirka naga dhexeeya dowladaha kalena wuxuu ahaan lahaa mid ku dhisan is-ixtiraam, nid la nid. Micna anigana Soomaaliya lay dhahaa, adigana Maraykan ayaa lay dhahaa, ergey ayadan iisoo diraynin, yani safiirkaada ayaan waxba ii meerinaynin, laba dowladoodoo micnaha wada hadlay haddii aan wada hadlayno, 100% gabadhaas yartaa loo codayn lahaa. Micnaha shay muujinaya mar kale in mowqif haddii aad rabto in lagu jeclaado, in aad yani sumcad hesho, keli aad u baahan tahay micnaha mowqif keliya, micnaha hal mowqif aad u baahan tahay, mowqif keliya aad u baahan tahay, yani mowqif geesinimo keliya aad u baahan tahay. Yani waxyaabahan micnaha in ama lagu jeclaado, yani fiiri, in lagu jeclaado, in lagu naco ma ahan wax la sameeyo ama qasab lagu sameeyo, ee waa mowqifkaas, micnaha mowqif qaado, mowqifkaas qaado keliya, yani mowqif aad u aragto xaq inuu yahay qaado, kadibna waa lagu jeclaan, waa lagu ixtiraam. Laakiin haddii aad dhahdo ushaan dhexda ka qabsan si aan yani dhinacyada dhan aan u raaligeliyo, waxaan ka hadli mawaadiic yani aanan xasaasi ahayn, waxaan ka hadli xalaqooyin shanta waxay waxaasi waxaas ah, Kim Kardashian ma la furay, micnaha aanan dadka qaar yani waxyaabaha muujina inaad nooshahay, yani mawaadiicdaadoo kale dadka qaar inayna cajabinin shardi ma ahan, micnaha dad kale inay wada cajabiyaan, dad kalena inay wada cajabiyaan ma ahan. Inaad noqoto micnaha insaan aadan noqonin micnaha insaan imaca ah oo aad leedahay mowqif, aad leedahay ra'yi, aad leedahay mowqif siyaasadeed, aadan u fiirinaynin keliya yani ka hadal wax uun adigoo isle yaana lagu nicin, commenti yani lidku ayaadan arkin, dhammaan ha lagu dhaho waxaa tahay qof fiican, ha lagu sacbiyo.
Isbaanishkana sidaan sheegnay xataa waa tii aan arkaynay Spain, micnaha Israa'iiliyiintu inay isku dayeen xiridda qunsuliyadda Spain ay ku leedahay Qudus. Spainna waa tii lahayd ka hor adinka, micnaha ka hor adinkoona mashruuciinan aanan lagu dhawaaqin, inta Ingiriiskoona idan samaynin, yani ayaan anaga qunsuliyad ku lahayn halkan, ama xilliga dowladda Cuthmaaniyiinta ha ahaato ama ka dambe ha ahaato, adinkoona la idinku dhawaaqin, mashruuciina lagu dhawaaqin ayaan jirnay. Marka waa mowqifkaas waxa keenayo in yani aan u janjeerno Spain. Bal xitaa shay yaroo cadaalad muujinayo Ingiriiska markaan ka hadlayno, yani xukuumadda mowqifkeeda waan aragnaa. Midka xitaa hadda ra-iisul wasaaraha noqday waa sahyooni, Hinduuskii meesha yani haystay oo kale waxba ma dhaamo. Kaas waxaa micnaha Hinduus isla waqtigaasna sahyooni ah, midka micnaha waa sahyooni keliya. Iyadoo sidaasay tahay, Ingiriiska ka shacab ahaan runtii dhammaantood Israa'iil ma wada taageersano. Haddii aad u fiirisato, yani ani waxaan arkayay koobkii adduunka 22-kii xulka Ingiriiska, taageerayaal badan oo waxaan arkayay ka shacabka caadiga ah Free Palestine lahaa haddii ay arkaan saxafigan inuu Israa'iili yahay. Bal xitaa Yuuradan hadda Jarmalka ka dhacaysa, oo aan ognahay Jarmalka micnaha xaalkiisa sida uu yahay, yani iyo meesha uu gaaray, in Israa'iil ay tahay maanta shay muqadas ah. Haddii aad dhalashada Jarmalka qaadanayso, tii aan sheegnay mawduucaan ka samaynay, aad Israa'iil aqoonsan tahay, su'aalaha 300 ee su'aalood lagu weydiinaya Israa'iil ka mid tahay. Bal xitaa gobolka Saxonia, Jarmalka waa federaal sidaan wada ognahay, shardi uu ka dhigay Israa'iil inaad aqoonsan tahay si laguu siiyo dhalashada Jarmalka. Iyadoo micnaha halkaas ay joogaan ayay qaar, cadaalad waa loo baahan yahay, ayay qaar lahaayeen Free Palestine, kana soo horjeedeen imberiyaaliyadda, gumaysiga, yani iyo ku istaagga shucuubta tabarta daran. Marka runtii waa shay yani u fiirsasho leh. Scottishkana mar kale yani iyo yani ka England ama aan dhahno Ingiriiskaas hoose oo micnaha Scotland 300 oo sano ka hor dowlad madax bannaan ay ahayd, sida Ireland oo kale dowlad madax bannaan, wax iska galay ma lahan. Bal Irishka luuqad kale ku hadli jireen, ilaa hadda luuqadooda way jirtaa. Yani ilaa hadda fiir Irishka, iyadoo luuqadooda aanan lagu hadal, keliya un luuqad culture micnaha taariikhiyan hidaha iyo dhaqanka ah. Adoo ardayda markaad hidaha dhaqanka yani Soomaaliya aad matalaysa oo kale, jafcaanka aad soo xirata iyo guntiinada oo kale marmar, micnaha sidaasoo kale luuqad sidaasa. Laakiin boorarka haddii aad fiiriso Ireland, meel walba waxaa ku qoran Ingiriisi luuqadooda. Yani ila sawira Irishka micnaha haddii ay ku hadli lahaayeen dhammaantood sida anaga af Soomaaliya uga hadalnoo kale, 100% haddii af Soomaali ku hadli lahaayeen, hal mas'uul oo ayaga kelmad Ingiriisi ma una soo qori lahayn. Keliya uun mixnada haysato waa micnaha luuqaddii in lagu hadlo. Laakiin ay leeyihiin annaga dhaqan ayaan leenahay, luuqadanada way jirtaa. Scottishka waa sidaasoo kale, waa tii 2014-kii, 16-kii ay lahaayeen waxaan u codaynayna inaan Ingiriiska ka go'no, micnaha boqortooyada in aan ka baxno. Marka bini aadamka yani fitradiisa saliimka ah, arrinkan adiga gacantaada kuma jiro in hebel uu Maraykanka necab yahay ka xukuumad ahaan, ka siyaasad ahaan uu necab yahay, in Jarmalka ka xukuumad, ka siyaasad ahaan uu necab yahay, yani gacantaada kuma jirto. Waa mid Ilaahay keliya ayaa hayo, waana shay otomaatikiyan, micnaha cid ku dhahaysa ma lahan. Arrin yar waxaa jira xusid mudan, yani Jarmalka ama ka kubad ahaan ama xitaa ka dal ahaan ama ka ummad ahaan, arrinka cajiibka annaga weligana waan qadarin jirnay. Yani adiga hadda isweydii, dhacdooyinkan ka hor ama aan dhahno 10-kii sane lasoo dhaafay ka hor, xulka Jarmalka waxaa laga yaaba inaad taageeri jirtay ama oo xulalka loogu taageerida badan yahay, yani ka Yurub ahaan oo ka baxsan micnaha qaaradda Yurub, dad Yurubiyaan ay micnaha ka baxsan, ka shacab ahaan, ka dal ahaan waad qadarin jirtay, sababtoo ah dagaalkii labaad adduunka wixii ka dambeeyay waxaad u aragtay ummad la dulmay. Taariikhda markaan akhrino dagaalkii labaad adduunka ya kii labaad, kii koobaad, yani Jarmalka waxa uu la kulmay dhulkiisa in la qabsaday, in la kala qaybsaday, yani in aad Hitler u yar aragtay isticmaar Ingiriis micnaha inuu kasoo horjeedo. Siday ahaataba qadarin waxaa jirta xoogaa aanan la fasiri karin oo ku aadan Jarmalka, ka xul ahaan, ka ummad ahaan, ka dal ahaanba. Micna dad badan ayaa qadarin jiray, anigaa ka mid ah. Weliga aniga kubad ahaan waxaan taageersanaa xulka Jarmalka, sabab ma aqaano. Waa shaygan macnaha aan u aragnay waqtigaas Jarmalka in uu dulmanaa, in la dulmay oo kale. Laakiin markaan hadda aragnay xaaladda Jarmalka uu hadda gaaro, maanta qof muslima ku dhiiran kara maanaan xulka Jarmalkaan taageersanay oo ka xishoonaya iyo mawaaqiftooda aan arkaynay koobkii labaad adduunka, koobkii yani 2022-ka, buunbuuninta micnaha Jarmalkii lagu yaqaanay falsafo, lagu yaqaanay xikmad, sida xitaa aan sheegnay wasiirkooda arrimaha gudaha mar uu sheegay in Jarmalka uu u dhaqmay si xadaaradda ka fog, si micnaha laga naxo, lagu qoslo, aad iyo aad u liidato.
Micnaha falsafadii hebel uu meel iska dhigay. 2022-ka wuxuu yidhi dal muslim ahaan tagnay, dhaqankoodii waxooda leh, laakiin waxaan isku daynay macnaha si qasab inaan ugu soo rogno annaga afkaarta aan aaminsannahay, taasoo ah shay micnaha ka fog yani xadaaradda iyo qiyamka wakiilaha. Marka waxa uu keenaya ummad in la naco, siyaasi in la naco ama la jeclaado, waa un mawaaqiftaas. Jarmalka wixii ka horreeyay 2022-ka, Jarmal iska caadi ahaa, dad badan ayaa taageersanaa, bal xitaa ka naadi ahaan ani waxaan aqaanaa rag badan oo sportska ka hadlo, ajaanib iyo dad kale, yani oo ka kubad ahaan Jarmalka macnaha Bayern Munich taageersanaa, laakiin mawaaqifta Jarmalka darteed aanan ku dhiiran karin maanta uguna nacab. Ma qiyaasi kartaa micnaha mawaaqiftaas siyaasadeed waxa ay samayn karaan? Yani adiga hadda ka siyaasi ahaan ama ka maamul ahaan ama waxaa tahayba, micnaha kelmaddaas aad u malaynaysa, micnaha aad leedahay Etoobiya waa walaalaheen, adigoo isle wax iska gad, micnaha daqiiqadaas waxaad samaynaysaa, waxaad abuuraysaa geed, xidid ayaad abuuraysaa, miro ayaad abuuraysaa, dhowr sano kadib aad guran doonto, lagu nici doono, lagu nacladi doono. Yani arrinku ma ahan ciyaar ciyaar, ma ahan mawaaqifta iyo micnaha taageeridda iyo nacaybkana cid arrinka farxadda leh gacan bini aadam kuma jirto. Micnaha wax kastood samayso, yani haddaad isku daydo adoo waxyaabaha samaynaya in lagu jeclaado, cid ku jeclaanaysa ma lahan, cid ku jeclaanaysa ma lahan. Marka mawaaqiftaada siyaasadeed waa kuwa kaa dhigayo yani qofkaas ama ummaddaas ama yani ashkhaastaas la jecel yahay. Ingiriiska waxyaabaha keenaya micnaha xulka Ingiriiska ka xul ahaan markaan ka hadlayna, micnaha inuu yahay xulalka yani caalamiyan loogu necab yahay, ama aan dhahno haddii aan si kale u hadalno, ugu taageerada yar dad aanan Ingiriis ahayn, ugu taageerada yar yani taariikh ahaan Ingiriis, isticmaar, addoonsi, qabsiga ummado, kala qaybinta ummado, siinta dhulal ummado kale ayna lahayn. Falastiin inuu siiyey yani Israa'iil. Yani ila sawir keliya qof hadda gurigaada xoog ku soo galay, alaabtaadii uu cid kale siiyey oo aanan mudnayn. Annagana waan aragnay Ingiriiska wuxuu nagu sameeyey shaki la'aan. Yani marinkaas micnaha intaas la eg, cadkaas yarka ah, yani intaasoo ku dhowaad 10 bilood, bisha 10aad ayaa bilaabatay, wajahaya gumaadkaas ayuu intaas oo maxay ahayd diyaaradaha micnaha zanaana ay ku magacaabaan Falastiiniyiinta ee dul maraayo dhagaha, micnaha aynu waxba ka maqlinin, Ghazaas u dul wareegay, Ingiriis ayaa leh. Marka ma dhihi kartid yani siyaasadda iyo kubadda hala kala saaro, ayaga ma ayna kala saarin. Real Madrid markuu ku guuleystay Champions League, won the Champions League, Israa'iiliyiinta are angry, way xanaaqsan yihiin, sababto mowqifka xukuumadda Spain. Marka midaas ogow, micnaha caalamka maanta inuu sidaas yahay. Teeda kale, yani ayaga ka ummadahaas kale micnaha way yarta inaad aragto haddii aad ku nooshay micnaha hadda Jarmalka oo kale waad arki kartaa, micnaha waa dhif inaad aragto muwaadin Jarmal ahoo taageeraya xulka Ingiriiska ama taageeraya xulka bal xitaa Spain ama xulka Talyaaniga taageeraya. Yani si walba yihiin ummadahaas kale, markii laga soo tago mowqifkan inaad ku qaadatay ama aad ku taageertay, yani ma jiro. Waxaan ula jeedaa ayaga haddaad u fiirsato waxaad arkaysaa micnaha yani hadda mathalan Euro markii la ciyaarayo kale, koobka Africa oo kale markii la ciyaarayo, micnaha koobka Aasiya oo kale markii la ciyaarayo, Copa America hadda shalayto sidoo kale Argentina ay ku guuleysanaysay oo kale, shucuubta Yurubiyaanka ayaga ma maqlaysid micnaha maqaayad laga buuxo oo ay leeyihiin yani Ingiriisku ay leeyihiin waxaan taageeraynaa Senegal, waxaan taageeraynaa Nigeria, waxaan taageeraynaa xulka Ghana. Sida annaga mathalan aad aragto yani Yurub ayaa la ciyaarayaa, yani meeshaas lagu daawad ciyaaraha waxaa fadhida boqolaal dhalinyare, kan wuxuu taageeraya Jarmalka, kan wuxuu taageeraya Ingiriiska, midkan wuxuu taageeraya Talyaaniga. Micnaha ayaga sidaas ma ahan. Yani dad maanta waxaa jira isu arko Ingiriis inay yihiin ka badan Ingiriiska, weligoodna Ingiriis aanan tegin. Safaaradooda hadday tagaan ay dhahaan fiisa rabnana, baasaboorka indhaha looga dhufanaya Soomaaliga, laakiin weligii uu aaminsan macnaha inuu Ingiriis yahay. Yani xulka Ingiriiska ayaan taageersanahay, ani xulka Talyaaniga ayaan taageersanahay, ani xulka waxaan taageersanahay wadan hebel, Jarmalka ayaan taageersanahay. Haddii uu aadana baasaboor oo aan dhahno yani safaaradahooda ka fiisa ahaan uu u doonto waddankeena kusoo dalxiisi, warbax ay leeyihin, meesha ka bax.
Marka adduunka waxa ugu xun yani in aad ummad kale iska dhigto, inaad isu malayso macnaha ummad kale inaad tahay, inaad isku masasaxdo. Mawduucan xoogagan afkaarta ku aadan iyo mawaaqiftaas Spain keentay micnaha inaan u aragno in uu micnaha kaxul ahaan mudan yahay in la taageero. Intaanu ku egyahay Cumar Inshaar. Asalaamu calaykum.